Samafalkii aabbihii wuxuu ku noqday taajir isagoon shaqaysanin. Qisadan waxaa ka sheekeeyey taabiciga weyn ee Taawus ibni Kaysaan. Wuxuu yidhi waxaa jiray aabba maalqabeena. Wuxuu dhalay afar inamood. Mid ka mida reer buu leeyahay, saddexna waa dhalinyaro. Odayga aabbaha ah wuxuu leeyahay maal aad u tiro badan. Wuu jilcay oo wuu weynaaday. Saddexdii inamada dhalinyartaa si fiican aabbahooda may daryeelin. Kii kale reerka lahaa ayaa aabbihii aad uga damqaday, waanay u diideen inay siiyaan, yacni inuu daryeelo isagu. Wuxuu u soo bandhigay inamadii walaalihii dhalinyarta ahaa dhaxalka aabbihii hadduu lacalla aabbihii dhinto, in dhaxalka aabbihii qeybtiisa uu ka tanaasuli doono, iyaguna ay aabbahood isaga ku soo wareejiyaan uu isagu daryeelo. Inamadii waxay yidhaahdeen odayga haddii dhibtiisa laynaga dulqaado, dhaxalkiina helno, waxba inagama maqnaba. Sidiibuu inankii aabbihii ku soo qaaday uu ku daryeelay. Markuu waqti daryeelayay, odaygii aabbaha ahaa wuu geeriyooday. Geeridii aabbihii kadib wuxuu ku riyooday habeen habeenada ka mid iyadoo lagu leeyahay 100 dirham ka doona halkaas. 100-ka dirham waxaan weydiiyey buu leeyahay, baraka ma leeyahay oo 100 barakaysan ma yahay? May baa laygu yidhi. Xaaskaygii baan u sheegay aroortii, waxay igu tiri inoo doon lacagta waan u baahannahay. Inankan aabbihii daryeelayeyna wax saa u badan ma haysto oo maala. Haddana habeen kale ayaa wuxuu ku riyooday iyadoo lagu leeyahay 10 dirham ka doono isla meel kale iyadoo loo tilmaamay. Wuxuu yidhi waxaan weydiiyey 10-kani ma barakaysan yihiin? May baa laygu jawaabay. Sidii oo kalena xaaskaygii ugu sheegay. Waxay tiri baraka waxba ugama baahnin lacagta iminkayn isticmaalaynaaye inoo doon. Wuxuu yidhi waxaan baraka lahayn ma doonayno oo uma baahnin. Habeen saddexaad wuxuu ku riyooday riyo kale. Waxaa loogu yeedhay ama la yidhi halkaa ka doono hal dirham. Wuxuu weydiiyey dirhamkan baraka ma leeyahay oo ma barakaysan yahay? Haa baa loogu jawaabay. Aroortii buu doonay dirhamkii, suuquu soo maray isagoo doonaya inuu xaafadda adeeg fiican usoo siiyo. Nin kalluun iibinayuu ku soo baxay. Kadib ninkii kalluunka iibinayey hal xabuu doonaya inuu ka iibsado, laakiin kalluunlihii wuxuu u sheegay laba midhoo keliya inay hadheen, labada midhna aanu kala reebaynin, uu hal qof ka wada iibinayo. Wuxuu go'aansaday inuu labada kalluun iska wada qaato. Markuu gurigii geeyey ayaa wuxuu yidhi xaaskaygii markay damacday inay kalluunkii nadiifiso oy kariso ayaa waxaa ka soo dhex baxay kalluunkii dheeman aad u qaaliya oo laga helo badda gunteeda. Siday u muuqatana kalluunku cuna markuu badda ku jiray. Dheemankanna madaxweynahaba iibsada, wuxuuna siistaa lacag ahaan 30 neef oo geela iyo lacagtoodii oo lagu raray, yacni mug lacaga intay neefkaa geela ah lagu rari karo dushiisa la saari karo lacaga ayaaba la siisanayaa. Dheemankiibuu madaxtooyada geeyey, wuu soo iibsaday. Haddana waxay u sheegtay xaaskii kalluunkii kale dhexdiisa inay ka heshay isla dheemankii oo kale, ilankiiba ma ahe wuu ka qaalisan yahay. Madaxtooyadiibuu ku noqday haddana isla maalin kale. Haddana madaxtooyadiibuu ku noqday oo u sheegay madaxweynihii inuu hayo dheeman kii ka qaalisan. Waxaa laga siistay haddana 60 neef oo geela iyo lacagtoodii oo lagu soo raray. Hal maalin gudaheed isagoon u qastiin uguna talagelin ayaa wuxuu ka mid noqday maalqabeennadii magaalada. Waxaasoo dhanna wuxuu ku helay samafalkii uu aabihii u sameeyey in waalidka loo samafalo. Adduunyadana waa lagu liibaanaa, aakharana jannaa lagu galaa.